Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada qaaliga ah. Kusoo dhowaada fiidiyogeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka inoo subscribe gareyso. Haddii aad hore inoola jirteenna, waad ku mahadsantihiin. Fiidiyowga inoo like gareeya. Mahadsanidin saaxiibayaal. Fiidiyogeena maanta waxa uu ku saabsan yahay noloshaan aan maanta ku noolnahay. Run ahaantii, noloshaan aan maanta ku noolnahay keliya waxa ay u qaybsan tahay 3 maalmood, ama waxa ay ka kooban tahay 3 maalmood: shalay oo lasoo dhaafay, maanta oo aan taagannahay, berito oo aan u socono ama aan rajaynayno inaan gaarno. Noloshu way qurux badan tahay ee ku raaxayso, waa hadiyad qaali ah. Hana ka murugoon shalay, waayo waa la soo dhaafay. Hana ka welwelin beri, waayo weli lama gaarin. Ka fakar maanta, kana dhigo maalin qurux badan. Shalay in laga murugoodo wixii tegay, wakhtiga ayuu kaa khasaarinayaa. Wixii tegay waa taariikh, ma tirtiri kartid, waxna kama beddeli kartid. Waxay ahaayeen wax qoran, sabab ayayna ku dhaceen. Bilow nolol cusub, iska ilow wixii aad soo martay, wixii ku dhaawacay, wixii ku dhibaateeyey, shaqo aad weyday, guri kaa gubtay, xiriir kaa xumaaday, nin kaa tegay, haweeney ku khiyaantay. Dhammaan iska ilow, sababtoo ah ma soo celin kartid, way dhammaadeen. Maanta noolow hadda, sababtoo ah noloshaada dhabta ah waa hadda, xilligan aad nooshahay, xilligan aad daawanayso fiidiyowgan. Lagama yaabo inaad ku raaxaysato noloshaada haddii aad ka murugoonaysid wixii tegay ama aad ka fikirayso waxa soo socda. Waxa aad nafsadaada u sheegtaa in hadda aad nooshahay oo maanta keli aad haysato. Hadda ku dadaal salaada, Qur'aan akhriska, sadaqada iyo dhammaan wax walba oo Alle jecel yahay, kuna qurxi maalintaada jacayl, naxariis iyo dhoolla caddeyn qurux badan. Ugu noolow maalintaada sidii iyada oo ah maalintii kuugu dambeysay noloshaada. Maalin walba oo ku soo marta waa maalin cusub ee ka faa'iidayso, sababtoo ah ma soo laabanayso mar kale. Berrito ha ka welwelin in badan waxa kaa maqan ee mustaqbalka ah. Alle ayaa garanaya waxa dhici doona. Xoogga saar in aad wanaajiso maanta iyo waxa aad haysato. Ha ka hormarin maalmaha. Ma waxaad rabtaa inaad cuntid tufaax aanan soo bixin? Berrito ma ahan wax la taaban karo oo xaqiiqo ah. Marka maxaad ugu murugoonaysaa maalin ay qorraxdeedu soo bixin? Ha ka murugoon waxa soo socda oo aadan ogeyn in aad noolaanayso iyo in kale. Talada Rabbigaaga u dhiibo. Xusuusnow inaan cidna kuu diidi karin wixii laguu qoray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ogow, haddii ummadda oo dhan isugu tagto inay wax kuu tarto, waxaan Alle kuu qorin kuuma qaban karaan. Haddii ay isugu tagaan inay dhib kuu geystaan, kuma gaarsiin karaan waxaan laguu qorin. Ogow in nafi aysan dunidan ka tegaynin ilaa ay ka dhammaysato wixii Alle u qoray, haddii ay tahay risiq, hanti, caafimaad, carruur, lamaane iyo nolol wanaagsan. Mustaqbalkaaga waxay gacanta ugu jirtaa Rabbigaaga og xaaladaada. Wuu kuu naxariistay xilli uu ku abuuray adduunka ayuu ku keenay. Wax kasta oo dunidan ku jira adiga ayuu kuu abuuray. Nimco kasta oo hadda aad haysatidna isaga ayaa ku siiyey. Marka soo ma ahan in Rabbi mar kasta agtiisa aad ka sugto mustaqbal wanaagsan? Alle wuxuu jecel yahay kuwa tala saarta ee Alle tala saaro. Saaxiibadeyda qaaliga ah, sida aad ka warqabtaan, waxaa soo dhow bishii barakeysneed ee Ramadaan. Marka waxaan idinkugu darayaa 10-kan qodobood. 10-kan qodobood ku dadaal bisha barakeysan. Nambar 1, xaqa u hiili. Nambar 2, xalaal cun. Nambar 3, xaaraanta iska ilaali. Nambar 4, xishoodka ku dadaal. Nambar 5, xurmee Islaamka. Nambar 6, xifdi Qur'aanka. Nambar 7, xukun naftaada. Nambar 8, xikmad ku hadal. Nambar 9, xiriiri qaraabada. Nambar 10, xantana ka dheerow. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad ku dadaali doontaan 10-kaas qodobood inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo sidoo kale inaad goor walibaba ku dadaashaan. Maxaa yeelay keliya ma ahan in bisha barakeysan ee Ramadaan lagu dadaalo, mar waliba waa loo baahan yahay 10-kan qodobood ee ku dadaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyowgan. Fiidiyogeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan saaxiib, haddii aad fiidiyowga weli like gareynin, fiidiyow like garee. Sidoo kale channelkan inoo subscribe gareeya. Mahadsanidin dhammaantiinaba. Intaan ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyowga xiga, sidaas iyo nabadgelyo.